Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday ee ku saabsan ka qaybgalka shirka lagu qaban doono wadanka Turkiga ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo u waramayay telefishinka qaranka, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabada xukuumadda Somaliland ay kaga qaybgelayso wadahadallada ka furmaya dalka Turkiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo xusay in ay muhiimad weyn u leedahay islamarkaana ay taageersan yihiin xisbi ahaan. Isagoo amuurahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi gudoomiye ku-xigeenka koowaadi:
Waxaanu ka wada hadalnay xaaladda. Marka xaaladdii aanu ka deerinaynay dowladdu shalay way naga qancisay. Waxaanu ogaanay inuu Turkigu yahay soo dhaweeye, laakiin ay wada hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadlayo. Taana de sida hore aanu sheegnay, wadani ahaan mar walba anagu waxaanu taageeraynaa meel kaste oo laga hadlo qadiyadda iyo gooni iskutaagga iyo Somaliland. Waxaanu aan kusi adkaynaynaa madaxweynaha in aanu qaabilin uuna la kulmin cidaan dhigkiisa ahayn.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmaya dalka Turkiga, iyagoo sheegay inay ku qarceen ajendaha wadahadalladaasi. Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Cabdi Cumar, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Duqa magaalada Laascaanood oo u waramaya telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladaha.